Gaariga cidda qabanaysa anaa haye.
Waa tahay, ugu dambeyn dagaalkii Abeesaley ayaa qarxay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, waa war degdeg ah oo naga soo gaadhaya halkaas iyo duleedka dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas, sidii aan xogtan xogtii ka horreysayba aan idinkula wadaagay. Ugu dambeysa dagaalka ayaa hadda bilowday, welibana dagaal xooggan ayaa ka socda halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo cidda uu u dhexeeya dagaalkaas iyo weliba khasaaraha ka dhashay ayaan doonaya inaan si toos ah aan idinla wadaago. Dhinaca kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo degdega qabanaya hadeerto iyo weliba go'aamo aad iyo aad u ad adag oo uu soo saari doono. Dhinaca kalena, kulamo gooni gooniya ayaa ka socda isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idinka dabageen doonaa inta aynan u gudagelin. Waa 18-ka bisha sideedaad 2026-ka. Mar kale soo dhowaada. Haddaba asxaabta qiimaha badanow, aynu si toosa u gudagallo. Waxaa ka socda halkaas ama ka soo cusboonaaday deegaanka Abeesaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan halkaas iyo degmada Donood ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas. Haddaba inta aynan xogta u gudagelin, waxaan ilaaway warbixintii ama muuqaalkii aan maanta idinla wadaagay masaajidkii aanu tagnay, welibana aanu roogaga aanu ku wareejinay. Waxaa ka qayb qaatay laba hooyo ama laba maamo. Mid waxay soo dalbatay in Alle subxaana watacaala loogu soo duceeyo waalidkeed oo maaragtay geeriyooday. Rabbi subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Rabbi ha u fudeediyo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga baryaynaa janno firdowso inuu Alle uu ka waraabiyo. Halka maamada kalena iyaduna ay soo dalbatay wiil ay dhashay oo gacanta cadowga ku jira inuu Alle subxaana watacaala isagana uu ka soo furdaamiyo. Fadlan faatixada ha loo maro. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenan u gudagalno dagaalka ka socda halkaas iyo deegaanka Abeesale. Wararka naga soo gaadhaya halkaas iyo deegaanka Abeesaley oo galbeedka ka xiga xarunta Qararo ee degmada Danood ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in halkaas uu hadda ka socdo dagaal beeleed aad iyo aad u xoogan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo maleeshiya beeleedyo deegaanka ah, iyada oo aan weli si rasmi ah aan loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay labada dhinacba. Xogtan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan idinkula wadaagay in lays hor fadhiyo, xaaladuna ay wis ay marayso, ayna qarka u saaran tahay inay xabaddu ay afka ay ka baxdo. Annagu iskama hadalno ee waxaanu ku hadalnaa xaqiiqada dhabta ah, sababta oo ah waxaanu cabirnaa ama aanu xogta rasmiga ah aanu ka helnaa furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada. Haddaba xogtii aan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey idinku sheegay waa kan. Ugu dambeynsa dagaalku afka ayuu ka baxay, xabad kulul oo qadhaadh ayaa socota. Haddaba dagaalkani yuu u dhexeeya? Maleeshiyaad ka socota halkaas iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan maleeshiyaad ka socda kuna hayb ah beesha Habar Jeclo iyo weliba dadka deegaanka oo iyaguna ka soo jeeda halkaas iyo waqooyi bari. Saan xogtan xogtii ka horreysay aan idinku sheegay, dagaalkani waxa uu salka u ku haya baraago iyo dhuldaaqsimeed ay bilaabeen beesha Habar Jeclo in ay bilowdo dhul ballaadhsi. Baraagahan oo horay la isugu haystay ayaa la yara xalliyey, hase ahaatee hadda ayay soo cusboonaysiiyeen oo ay soo laba kacaleeyeen. Kuwa way qodeen oo hawshoodii mar horeyba galeen, halka kuwo kalena ay gacanta ay ku hayeen. Hase ahaatee kuwan dambe ayaa waxa ay ka war heleen in ciidamadii ugu tirada badnaa lasoo duldhigay, taas oo sababtay inay joojiyaan hawshan. Haddaba hawshan baraagahan ama dhuldaqsimeedkan ama dhulkan la isku hayo ayaa u muuqda in beesha Habar Jeclo ay mar hore kasoo diyaar garowday, welibana kasoo tabaabushaysatay, taas oo macnaheedu ay tahay sida uu dagaalkan uu ku bilowday iyo weliba diyaargarowga ay mar horeba ay ka gashayba oo ay u soo diyaargarowdayba. Haddaba isla dhinac kalena ma jirto wax wara oo naga soo gaadhaya halkaas, kaas oo weliba ku saabsan.
Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ama khasaaraha soo kala gaadhay labada dhinacba iyo weliba dadka shacabka deegaanka. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in beesha Habar Jeclo ay doonaysay in dhulkan ay ka dhigto dhul deegaamaysiya. Dhulku waa laba qaybood weye. Dhul waa dhul daaqsimeeda oo xoolaha keliya ayaa daaqa oo lama degi karo, halka dhulka kalena uu yahay dhul deegaana oo la degi karo oo guryo ama maqaaxiyo ama buulal, macnaha meel caadi si toosa loo degi karo. Hase ahaatee beesha Habar Jeclo ayaa doonaysay inay deegaankan ay deegaamaysato. Baraago ayay ka bilowday, kadibna waxay doonaysay in wixii kale ee lagu xojinayo hadhowna ay si toosa ugu xojiso. Haddaba dagaal qadhaadh ayaa socda, ma qiimeyn karno khasaaruhu inta uu la egyahay, waxa uu ku dhammaan doonana iyadana ma ogaan karno, laakiinse dib ayaynu ku ogaan doonaa. Isla dhinaca kalena labada dhinacba ma jirto warar ka soo baxaya, ama saraakiil haddii ay tahay ama mas-uuliyiin haddii ay tahay ama waxgarad ama cid kaleba u kala hadashay. Weliba dagaalku marka uu dhammaado la ogaan doono khasaaraha rasmiga ah ee ka dhalan doona. Waa tahay, bal wixii ka dhashana inta aynu ku jirno warka, haddii uu khabrun caajil uu soo dhacana waan idinla wadaagi doonaa, haddii kalena warkan warka ku xigi doona ayaan idinka dabageen doonaa. Inakeena caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda shir jaraa'id qabanaya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda soo gaaray Hotel Jasiira oo ay mucaaradku warbaahinta ay kula hadli doonaan. Maanta mucaaradku way hadlayaan. Shalayto warbixin ayaa ka soo baxday beesha caalamka ama international community-ga. Waan idinka mashquulay, waxaan rabay xogtooda inaan idinla wadaago, waxaanse ku mashquulay safarkii Xasan Gaalkacyo iyo weliba meelo kaleba. Haddaba xogtaas ay soo saartay safiiradu ay soo saareen, saddex qodob keliya ayaa lagu soo koobay. Haddii aan idinla wadaago waad ku qanci doontaan, qof kasta oo caqli saliim ah lena wuu ku qanci doonaa, laakiinse waxaan doonayaa inaan barnaamij gooniya aan ka soo sameeyo. Xogteennan aynu ku soconno. Hotel Jaziira maxaa ka socda? Sheekh Shariif ayaa soo gaadhay hadda, mucaaradkii kalena horay ayay u joogeen, halka kuwo kalena jidka ama waddada ay ku soo jiraan. Mucaaradka ayaa hadli doona, welibana shir jaraa'id ayay qaban doonaan, xaaladda dalka ayay ka hadli doonaan, dagaaladii shalay ka dhacay Baydhabo ayay ka hadli doonaan, khasaaradii tirabeelka ahaa, dhimashadii soo gaadhay ciidamada iyo weliba saldhigyadii shalayto la gubay ayay ka hadli doonaan. Waxay ka hadli doonaan oo kale safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed uu weliba ku tegay halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay ku tilmaameen inuu colaad uu hurinayo. Waxay ku tilmaameen in laba beelood oo walaalo ah uu doonayo inuu fidna halkaas uu ka dhex abuuro, weliban uu doonayo halkaas in dagaal lagu riqmo uu ka dhaco. Haddaba ka hor dhici mayno marka ay hadlaan, xogo fara badan oo muhiima oo dalka ku saabsan iyo weliba doorashooyinka ayay ka hadli doonaan. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan isagana idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuska reer masoodhe lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.